Saakay subaxdii toddobaad ah, ololihii nadaafadda iyo mataqaanaa geed jirowga magaalada iyo wada furidda ayaa waxaa ka bilowday xaafadda Barwaaqo. Farxad gooni ay noo tahay. Dadka reer Gaalkacyo dhammaantood waxaan leenahay nadaafadda mataqaanaa waa iimaanka barkiis, ha laga wada shaqeeyo, hala dadaalo insha Allah. Xaafaddaana waxaan ka codsanaya inay dhammaanteed isu soo baxdo ololaha nadaafadda, inay ka faa'iidaysato oo degmadu mataqaanaa ina siisay. Geed yuhuud baa mataqaanaa xaafadan aad faragurul uga haya iyo mataqaanaa wadooyin xiran. Wadooyinka xiran insha Allah waxaan rajeynaynaa kuwii cagaf iyo waxaas lagu furi karaa in la furo, kuwii xal kale u baahan in la degmada xaliso insha Allah. Waana naga go'an tahay haddaan degmada nahay inaan shaqadaas mataqaanaa si baaxad weyn u qabano, iyo weliba dhalinyarada magaalada. Xaafadan waxaan ka codsanaynaa in ayaduna sidoo kaleeto mataqaanaa qayb lixaad la ka qaadato. Geed yuhuudku wuxuu lid ku yahay amniga iyo socodka. Wuxuu ka baxayaa meelaha mataqaanaa dadka boosaskooda, haddana booskii markii mataqaanaa laga jaro haddana waa ka soo baxayaa. Dadka boosaska bannaan la waxaan ka codsanaa boosaskooda inay ka taxadaraan insha Allah bismillahi kariim, si aan tuugada iyo dadka dhibaateynaya aysan mataqaanaa ugu dhuumanin. Waxaan leenahay maanta mataqaanaa maalin weyn oo ballaaran weeyaan. Dadka reer Barwaaqo iyo guud ahaan reer Gaalkacyana waxaan leenahay gacan wadajir bay wax ku qabtaan, aan ka wada shaqeyna nadaafadda insha Allah. Asalaamu calaykum.